Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorisheel oo safar ku soo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkan ku yeelan doonto. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga wasiirka ku helinayay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag ee degmada Badhan, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland.
Ka haween ahaan annaga farxad bay noo tahay in wasaaraddii caafimaadka xarunteedii laga hirgeliyo gobolka Sanaag. Maanta wasiirka ka dhagax dhigayo magaalada Badhan, maadaama dhulkii degmadii keentay, wasaaraddiina ana loo dhisayo, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa mashruuca iyo intii ka qayb qaadatayba. Waa horumar.
Ayaan qiimo badan oo ku qiimo badan gobolka Sanaag, waana maalin la rabay inay hore u jirto hadda ka hor bogcaddani iyada oo u dhisan gobolka. Amarka Ilaahay unbaa ka dhigay maanta inay noqoto dhagax dhigeedii uu noqdo. Insha Allah dhismaheeduna waa kusii xigi doonaa wasiirka. Mudane wasiir, bogcaddan waxaa bixiyey golihii degaanka ee kan ka horreeyey. Wakhtigaas ilaa wakhtigan waxay sugaysay ciddii u qareemi lahayd. Runtii maanta amarku noqday inaan dhagax dhigno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka. Guulaha aanu gaadhnay qayb bay ka noqon doontaa insha Allah iyo horumarka. Annagu waxaanu ku naaloonnaa oo farxad iyo guul noo ah wixii waxqabad oo gobolka ku soo kordha, maadaama aanu gobolkii joogno. Taariikhda waxaa noo gelaya wixii intaanu joogno la qabto, ciddii doonta ha qabato. Bahda caafimaadka iyo wasiirka oo runtii dadaal ka sameeyey iyo madaxda kaleetoba, insha Allah waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirku. Runtii waxay ahayd baahi jirtay oo loo baahnaa, waayo goobo badan oo goobo caafimaada oo gobolka ka jira in la helo meeshii kulmin lahayd aad bay muhiim noogu tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo maanta kulankan iyo ka jawaabidda baahidan. Waxaan jecelnahay inta hartayna insha Allahu.
Maanta waa farxad, runtii waa maalin weyn. Runtiina sida xildhibaanku sheegay waa sax. Xarumaha caafimaad oo ku yaala gobolka Sanaag aad bay u badan yihiin, xilli dheerna waa uun soo shaqaynayeen, laakiin si alle ku dhacday inaanay meel marna yeelan xaruntii laga maamuli lahaa oo intaasoo goobood mas-uuliyiintii fadhiisan lahaayeen. Marka waqtiun bay noqon lahayd, maantay noqotay. Mahadnaqa hodda Ilaahay ka sokow, waxaan leeyahay qoladii bixisay bogcadda halkan oo meel aada qiimo badan ah, waana dhul weyn. Runtii si gaar aan ka mahadnaqaya waa golaha deegaankan filaya inay ahayn degmada. Taas waxaa ku tusisaa sida dadku deegaanka ugu helan yihiin horukaca iyo waxqabadka. Wasaaradda haddaan nahay, dadku hawshu waa lagu wada jiray, laakiin si gaar waxaan rabaa inaan u tilmaamo ama ugu mahad celiyo Sucaad Wahaabi, agaasin Sucaad Wahaabi, oo runtii si gaar ah arrintan maaragtay isu xil saartay, xiriirintana lahaydna in maanta halkan goobtan lasoo istaago. Marka qofka in la sheego waa waajib, waa fiican weeye. Marka.